أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا، واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: جهاد أبي بكر البوال السعيدي. Abu Bakr Albawaal Asaciidi jihaadkiisa, hada maa yatacallaqu bihi. Waxaa sheekhu uu noo hadal hayay suufiyadu dowrka ay ku lahaayeen difaaca diinta islaamka, kaalinta ay ku lahaayeen xoreynta dhulalka islaamka, iyo sida ay nafurayaal u ahaayeen taariikhda jihaadka baal dahabiya ka galay. Wuxuu noo soo sheegay a'immada qaybo ka mida sida Axmed Albadawi, Abulxasan Ashaadali, Alamiir Cabdulqaadir Aljazaa'iri, Shaykhu Almujaahidiin Cumar Almukhtaar. Waxaa haddana uu noo sheegahayaa sheekha la yidhaahdo Abubakar ee suufiga ah kaalintii asna uu ku lahaa jihaadka islaamka. Suufiyun aakharu xaaraba almustacmira aliiطaaliya washaaraka bisayfihi wa qalamihi fi lcadiidi min almacaariki. Sheekh Abubakar waa suufi kale oo la dagaalamay mustacmirka idaaliga, gumaystaha Talyaaniga ah, washaaraka bisayfihi wa qalamihi, seeftiisa iyo qalamkiisana la wadaagay, filcadiidi, in badan oo min almacaariki, dagaalada ka mida. Waa suufi kale oo gumaystaha Talyaaniga bilaaddii islaamku uu qabsaday sida Liibiya oo kale kala dagaalamay codkiisa iyo seeftiisa labadaba tirooyin badan oo rigooyinka iyo dagaalada gaalada. Bal wakaana wuxuu ahaa Sheekh Abubakar mudariban, tababare ayuu ahaa, lilquwaati alcarabiya, awoodaha carbeed, almusallaxa ee hubaysan, allatii kaanat ahayd tuqaawim almustacmira, gumaystaha in ay la dagaalanto u babca dhigto, alidaaliya ee Talyaaniga, wa tukabiduhu, dhabarkana ay u saarto, alkhasaa'ira, khasaarooyin, wa tamnacu taqadumahu, hore u socodkiisana ay hor istaagto, min almanaadiqi asaaxiliyati, deegaamada xeebta inuu hore ugu socdo ay ka reebtay, addayiqati ee cidhiidhiga, allatii ixtallahaa, ee uu markaa qabsaday, ilaa bilaadi daakhili lbilaadi, magaalooyinka gudahooda intii ka ah inuu usoo gudbo ayay ka hor istaagtay. Wa kaana waxa uu ahaa sheekhu qad shaaraka, inuu kala qayb qaatay, fi ljeyshi alliibiyi, ciidanka Liibiya, biqiyaadati Anwar Baasha, ciidankaa oo uu abaanduuliye iyo taliye u ahaa Anwar Baasha, qabla an takhruja Tarkiya, dowladda Turkigu ay baxdo, alkhilaafa alcuhmaaniya ay baxdo horteed, nihaa'iyan, si kama dambaysa, min asaaxati, fagaaraha iyo garoonka ay ka baxdo, wa tatruka liibiyiina, liibiyiintana ay ka tagto, yuwaajihuuna, iyagoo wajahaya, masiirahum, wuxuu leeyahay cadowga gumaystaha ahaashadiisa, liwaxdihim, keligood ayagoo iska difaacahaya. Wayushiiru ilayhi Anwar Baasha, Anwar Baasha waxa uu ishaarahayaa amarkan fii mudakiraatihi ayuu ku ishaarahayaa.
Mudakiraatu Anwar Baasha kitaabkiisa la yidhaahdo ayuu ku ishaarahayaa. Sheekhu waxa uu ahaa tababare cududda milatari ee Carab uga soo gelaysa, uga soo gurmanaysa Liibiya. Waxa uu ahaa nin Carabiya oo tababara oo xeeladaha dagaalka iyo arrimihiisa bara. Ciidamadaasuu ahaa inay u babac dhigaan mustacmirka idaaliga ah, gumaystaha Talyaaniga ah, khasaarooyin fara badanna dhabarka u saaray. Ciidanka Talyaanigu in ay goobaha xeebta ka soo gudbaan oo cidhiidhiga oo ay qabsadeen una soo gudbaan magaalooyinka gudahooda, raggii u diiday ayuu tababare u ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa qad shaaraka fi ljeyshi liibiyi, ciidanka Liibiya inuu kala qayb qaatay oo uu hogaaminayay Anwar Baasha. Dowladda Turkigu ay si kama dambaysa dhulkaas uga dhammaato ka hor, xeebahaas intaysan dowladdaasi ka dhammaanin, Liibiyiintana aysan ka tegin ayagoo maslaxadooda ayagu difaacanahaya keligood. Arrinkaana waxaa ka hadloo ishaaray Anwar Baasha, mudakiraadkiisa ayuu ku ishaaro. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: wa qaama bitadriibi almutadawiciina. Asheekh Abubakar Albawaal wuxuu u istaagay dadka naftood hurayaalka inuu carabiyo bacd almutakhasisiin. Qaama waxaa istaagay bitadriibi almutadawiciina, dadka naftood hurayaalka ah carabintooda, bacdu almutakhasisiina, dagaalada ragga aqoonta gaarka u leh qaarkood ayaa u istaagay, amhaalu Abibakrin Albawaal, sida sheekha oo kaleeto iyo ragga la midkaa, min Cayd buu Saciidad Qatcaan. Waxaana uu ka ahaaday meeshaas ayuu ka soo jeedaa iyo deegaan iyo dadka. Walaa yakhfaa, ma qarsoona, anna asnaafa alaslixati, hubka noocyadiisa oo fii daalika alwaqti, xilligaa dhexdiisa ahaaday, lam takun asnaaftu inaysan ahayn bisuhuulati, fudayd mid ku dheehan, allatii suhuuladaasoo hiya asnaafta aslixadu calayhaa dusheeda alaana hadda ay ahaatay. Oo hubku sida hadda uu u fudud yahana in la helo hub la isaga dhiciyo gaalada uma fududayn, oo inta badan ayagaa wax soo saarkiisa lahaa, gacantana ku hayay. Muslimiinta inuu usoo gudbo oo si fudud ay ku helaan aaday u adkeyn. Kamaa laa yakfaa, sida aan qarsoonayn, maa bihaa min cuyuubin tajcaluhaa laa yaqdumu cala isticmaalihaa bal wa tacliimi algayri wa tadriibihim calayha ila almutakhasisuun. Wuxuu yidhi wax fudud maysan ahayn asnaafta aslixada ama hubka in la helo sida hadda ay u fududdahay oo kale, arrin qarsoonna ma ahan arrintaasi. Kow, wuxuu yidhi maa bihaa, iyada waxa ku sugan aslixada waxa ku sugan oo min cuyuubin, iimo iyo caybo ah oo tajcaluhaa aslixada ka yeelaysa laa yaqdumu cala isticmaalihaa, adeegsigeeda inuusan ku dhiiranaynin, bal wa tacliimi algayri, hayr bariddiisa inuusan ku dhiiranaynin, iyo wa tadriibihim, hayr la carbintooda oo calayhaa aslixada lagu carbiyo, ila almutakhasisuuna, dadka ku takhasusay biljihaadi, jihaadka uun mooyee, alcaarifuuna ee garanahaya bicuddatihi wa salaaxihi, darab iyo hubkiisa garanahaya. Oo wuxuu leeyahay hub muslimiintu inay helaan sida hadda ay u fududaha uma fududayn. Waxaana sababtu ay ahayd waxaa ku sugan aslixada oo ah cuyuub oo ka yeelaysa adeegsigeeda kow, iyo cid kale in la bare lagu carabiyo inaysan ku dhiiranaynin ilaa dadka aqoonta gaara ule dagaalka yaqaana. Wuxuu leeyahay darabta iyo hubkiisa mooye cid kale inaanay ku dhiiro karin.
Oo hadday hubku halista uu leeyahay aqoon qofkaan u lahayn inuu isku halaagaa dhici karta. Wa kaana bacda alxarbi liibiya, dagaalkii Liibiya kadib, alidaaliya, waayahay ee Talyaaniga, waxa uu ahaa laa yarkabu inuusan korinin sheekha Abubakar la yidhaahdo ila alximaara, dameer mooye wax kale gaadiid kama dhiga jirin. Tawaaducan lilaahi, wuxuu saa u yeelahayey Ilaahay ayuu isu hoos yeelahayey. Ee gaadiid qurxoon isagoo taliyaa xilliyada gaadiidada la isticmaalo waa heli karay, ma isticmaalaynay gaadiid, waxa uu ahaa dameer. Wuxuuna saa u doortay addoon miskiin oo daciifa inuu yahay, waayahay inuu muujiyo, iyo watadallulan, waayahay nuglaasho, id lam yakun ma uusan ahayn yarkabu farasahu, faraskiisa inuu koro, ilaa fi ljihaadi. Gaadiid caadi uu isticmaalo uu ku safro faraska kama dhiganaynin, dagaalka uun bis ayuu isticmaalayay. Wa kaana wuxuu ahaa Abubakar xaafidan likitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa mid xafidsan, alkariimi ee suuban. Yaamuru wuxuu ahaa inuu faro bilmacruufi, waxa sharciga iyo caqliga saliimkaahi ay yaqaanaan, wayanhaa wuxuu ahaa inuu reebo canilmunkari, munkarka xaggiisa. Yajuulu sheekhu waxa uu meeraysanahayey bayna rubuuci albaadiyati, deegaamada baadiyada dhexdooda ayuu meeraysanahayey, murshidan annaasa, dadka isagoo ku hagahaya oo ku hanuuninahaya, ilaa fadaa'ili alacmaali, acmaasha mudnaanta iska leh, daalan lahum, xaal uu tusinahayo, calaa makaarimi alakhlaaqi, dabeecadaha wan wanaagsan. Walahu sheekha alcadiidu, in doora ayaa u sugnaatay oo min alqasaa'idi, qasiidooyin ah, qasaa'idaasoo filwacdi, wacdiga iyo walirshaadi, hanuuninta dhexdooda ahaatay. Qasaa'idaasoo turwaa canhu, xaggiisa laga warinayo, wa tunqalu, lasoo guurinayo. Walowlaa annahaa qasaa'idu multabisatun bilahjati, luqadii inay ku dheehan tahay haddaysan jiri lahayn, alcaamiyati ee caamada loo nisbeeyey, la naqaltu minhaa, waxaan ka soo guuri lahaa qasaa'idda maa qadar yadullu tusinahaya calaa haada, calaa fadli haada, kan fadligiisa dushiisa. Wuxuu leeyahay sheekhu dhaqankiisa wuxuu ahaa markii jihaad uusan jirin dacwada islaamka iyo faafinta diinka inuu ka shaqeeyo meelaha weliba imkaaniyaad iyo fursadaha waxbarasho ay aada ugu liitaan, baadiyaha fog, isagoo dadka ku irshaadinahaya acmaasha qiimaha badan, isagoo tusinahaya dhaqamada fiicfiican. Waxaana sheekhu uu iska lahaa in door ah oo qasiidooyin ah oo ugu talagalay dadka inuu ku wacyigeliyo waxa jira uu u sharxo, dadkana uu ku hanuuniyo. Qasaa'iddaasoo laga soo warinahayo, xaggiisa laga soo guurinahayo. Haddii qasaa'iddaa luqad caamiya aysan ku dheehnayn oo aysan ku baxaynna, waaba soo guuri lahayn haddii luqa fusxaa ku qoran tahay. Wax tilmaamahaya fadliga iyo darajada uu iska leeyahay ninkan iyo aqoontiisa. Waqad intaqala ilaa raxmat illaah fii axadi nujuuci albaadiyati. Wuxuu sheekhu u guuray Ilaahay naxariistiisa, oo macnaha waa uu geeriyooday baadiyaha dhulkiisa biyaha leh midkood ayuu sheekhu ku geeriyooday 1951. Waxaana lagu aasay sharqa madiinati Dabraq, magaalada Darbaqa la yidhaha barigeeda. Raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariisto, wajacala aljannatana ha ka yeelo qaraarahu, meesha uu ku sugnaanahayo, iyo wama'waahu, meesha uu hoyanahayo ugu dambaysa. A'immadii islaamka oo marka manhajka tasawufka ayagu metelahayay taariikhda islaamka sidaasaa ugu taalla inay ahaayeen acdaada islaamka iyo gaalada isticmaarka isticmaala. Dadka ay ka ladi waayeen oo muslimiinta dhulkooda inay iska haystaan u diiday waxay ahaayeen dhammaantood iyo dadka hogaaminahaya culimmadii suufiyada iyo dalabadoodii ayay ahaayeen. Wuxuu yidhi: waqabla an natruka, aan ka tagno horteed, mowduuca jihaadi suufiyati, suufiyada jihaadkooda mowduuciisa intaanaan ka dhammaanin, nushiiru waxaan ishaaraynaa ilaa nawci, nooc intii ka ah oo min anwaaci aljihaadi, jihaadka noocyadiisa ka mid ah. Kow, noocaasoo Kaana fi saabiqi, waagii hore dhexdiisa, kow lahu isaga akbarul athari, raadka ugu weyn uu u sugnaaday, fii xifdi xuduudi bilaadi alislaami, islaamka deegaamadooda, deegaamadaas seerayaalkooda ilaalintooda, min alghaasiyi, midka duulahaya, iyo walmutacadiyi, midka tacadinahaya laga ilaaliyo. Wahwa wuxuu leeyahay nowcaasi alribaadu, waa jilib xirasho. Intaanaan mowduuca jihaadka suufiyada ka gudbin, waxaan ishaaraynaa uu leeyahay nooc ka mida anwaacda jihaadka oo waagii hore mudnaan weyn iyo saameyn weyn ku lahaa ilaalinta seerayaalka islaamka laga ilaaliyo dadka ku tacadinahaya, dadka kusoo duulahaya. Noocaasna waxaa la yidhaahdaa ribaad. Ribaad marka yaa iska lahaa xilligaa oo ku tilmaanaa, yaase maraabidda iyo meelaha jilibka loo aaso colka oo islaamka laga waardiyeeyo yaa lagu yaqaanay, yaa ku dhintay oo qubuurtoodu ay ku yaallaan oo lagu siyaartaa? Aribaad wa tacriifu ribaadi, ribaad haddii la yidhaaha la qeexo, huwa ribaad alwaqfatu, waa istaag, allatii waqfadaasoo yaqifuhaa abnaa'u lummati, ummadda dhasheedu ay istaagahayaan, calaa xuduudi, seerayaalka dushooda ay ku istaagahayaan, yukhiifuuna, xaal ay cabsi gelinahayaan, mucaskaraati shirki, shirkiga ciidamadooda, wayaxmuuna, ayna ka ilaalinahayaan, xuduud albilaadi, magaalooyinka seerahooda, iyo waribaadi. Waribaadu, ribaadku, min ascabi almuhimaati, muhimaadka kuwa ugu culus ayuu ka mid yahay, wa ashaqi almuhimaati, muhimaadka kuwa ugu dhibka badan leh ayuu ka mid yahay, allatii muhimaadkaasoo yaquumu bihaa iyada almujaahiduuna ay u taagan yihiin calaa xuduudi alcaduwi, colka seerayaalkiisa dushooda. Wa caadatu ahli ribaadi, dadka reer ribaadkaa caadadoodu waa yahay, hum ahlu ribaad fi'atun, waa qeyb oo min annaasi ka mid ahoo, qaliilatun yar, oo yuqiimu fii haadaa kan dhexdiisa joogahaya arribaadi ee ribaadka ah, baciidan cani ilmuduni, magaalooyinka xaaluu ka fog yahay, iyo walahwi, ciyaarta, iyo wadajiiji, hugunka. Wayaciishuuna, wuxuu leeyahay ahlu ribaad way noolaanahayaan, xayaatan, nolol ayay markaa noolaanahayaan, xayaata zaahidi, qofka zuhdi, adduunya quurka noloshiisay noolaanahayaan, iyo walwaraci, dhowrsanaanta nolosheeda. Wa haadaa midkaan laa shaka, shaki kuma jiro, yaxtaaju inuu u baahan yahay ilaa jahdin, dhib, iyo wa sabrin, adkaysi, iyo wajaladin, quwo, iyo wa quwatin, awood. Walihaada kaana jullu lmuraabidiina, sidan daraaddeeda dadka wuxuu leeyahay jilibka u dhiga gaalada oo ka difaaca islaamka dhulkiisa, mucdamkoodu waxay ahaayeen min asuufiyati, suufiyada kuwa ka mid ah. Oo wuxuu leeyahay ribaadka macnihiisu waa istaag ummaddan maxamediyada dhasheeda qaar ka mida ay istaagahayaan xuduudda waayahay islaamka, ayagoo wuxuu leeyahay xarumaha gaalada khalkhal gelinahaya, ayagoo ilaalinahaya xuduudda bilaadda. Ribaadku waxa uu ka mid yahay dadka muslimiinta oo mujaahidiinta ee muhiimaadka hor yaalla kuwa ugu culus ayuu ka mid yahay iyo kuwa ugu dhibka badan leh. Waxaa u istaagaa mujaahidiinta seeraha colka ayay u istaagaan. Ahlu ribaad caadadoodu wuxuu leeyahay, wa caadatan, caada ahaan, ahlu ribaadi, ribaadka ahalkiisa, hum fi'atun, waa qayb oo min annaasi ka mid ah, fi'adoo qaliilatu yar, fi'adoo tuqiimu fii hada ribaadi, ribaadkan joogaysa, baciidan, ribaadkaasi xaal min almudini, magaalooyinka caasimadaha uu ka fog yahay, iyo walahwi, ciyaarta, meel falaad iyo bilaash loogu yimaado iyo dalxiis ma ahan, iyo wadajiiji, guuxa iyo qaylada. Wayaciishuuna, xaal ay noolaanayaan, xayaata zuhdi, adduunye quurka noloshiisa, iyo walwaraci, is-ilaalinta nolosheeda. Wa haadaa laa shaka, kan shaki kuma jira inuu u baahan yahay juhdi iyo sabar, jalad iyo quwo inuu u baahan yahay. Sidaa awgeeda ayaa muraabidiinta mucdamkoodu waxay ahaayeen suufiya. Suufiya dadka adduunya qalbigooda aysan ku weyneyn, dadka haddii ay waayaan ka sabri kara, dadka himadoodu ay tahay aakhira iyo arrimaheeda, waa uun ayaga uun waaye, cid kale oo ahlu ribaada lama soo guurin oo ma jirto. Walihaada sababi, sidaas daraaddeeda, saarat, waxay ahaatay, lafdatu muraabidin calaman ayay noqotay calam calaa suufiyati, suufiyada korkeeda iyo awliyaa illaah.
Oo hawsha noocaasoo gaalada jilibka in loo aaso meel nolol aysan ooli weliba lagu sugo khafro ah, waxaa suuragal ay ka tahay waa suufiyada, cid kale may. Sidaa daraaddeeda ayaa lafdiga muraabid wuxuu astaan iyo calan u noqday suufiyada iyo Ilaahay owliyadiisa guud ahaan oo filmaqribi alcarabi ku sugan, wuxuu leeyahay, galbeedka Carabta. Yaquulu lmu'arikhu, wuxuu leeyahay hay Cali Mustafa Almisraati, mutaxadisan asagoo ka hadlaya can isuufiyati iyo wa iqaamatihim, nagaadigooda oo fi ribaadaati ay nagaadi ku yihiin meelaha furimaha laga waardiyo oo koontaroolada dadka ku sugan inay yihiin, isagoo ka hadlahaya ayuu wuxuu yidhi: yu-akidu, wuxuu adkaynahayaa, yacni ribaad u jeedaa, ribaadku wuxuu adkaynahayaa nawcan nooc oo min almuwaajahati, ka hortegidda colka ah, walmusaaracati, la legdimidda ah, wa lownan iyo namuun iyo nooc oo min alwaani alfuruusiyati, halyeynimada noocyadeeda ka mida, iyo waljihaadi almuqadasi, jihaadka la nadiifiyey. Kow, yusawiru, wuxuu leeyahay, waxaa sawirahaya oo yu-akidu haadaa, hadalkan adkaynaya, kahratu almusaaraati, meelaha la siyaarto farabadidooda, iyo waladrixati, qabuuraha farabadidooda oo lil awliyaa'i u sugnaadeen, iyo walmutasawifati, suufiyada oo calaa shadilbaxri, badda xeebteeda ku teedsan, calaa saaxili, xeebta korkeeda. Hiya, wuxuu leeyahay, fil waaqici, iyadu, wuxuu leeyahay, sida jirta oo dhabta, amaakinu liribaadaati, waa xarumo oo furimaha islaamka laga waardiyeeyo. Kow, wa taktikaati lmujaahidiina, waa wuxuu leeyahay waa taktikaad iyo taatikooyin mujaahidiintu ay iska leeyihiin. Kow, waa wuxuu leeyahay amaakin cadowga islaamka jilibka in loo aaso loogu talagalay, mujaahidiintuna wuxuu leeyahay aysan marnaba moogaanin ama aysan ka teginin. Waribaadu, ribaadku, mawdinuljihaadi, ribaadkaa xeebta ku taadsan, wuxuu leeyahay, inta badan waxaa ku yaalla qabuurihii raggii mujaahidiinta ahaa oo suufiyada ahaa, qabuurahoodii ayaa ku yaalla oo la siyaartaa laguna xisuustaa taariikhdoodii. Waribaadu, ribaadku, mawdinuljihaadi, waa rugta jihaadka. Wa kaanat cuyuunu haaulaa'i zuhaad, qolyahan adduunye aan rabin indhahoodu waxay ahaayeen almutacabidiina ee cibaadaysanahaya, cuyuunan, indho oo faaxisatan, waxbaarta, weydiihim, gacmahoodu, cala zinaadi, wuxuu leeyahay, waxay ahaadeen madaafiicda korkeeda, tijaaha alawsaad, kuwa duulahaya ku-aadkooda, waalqaraasinati, iyo wuxuu leeyahay burcadbadeeda ku-aadkooda, iyo walusuusi ilbaxri, badda tuugadeeda ku-aadkeeda oo min Oroba, Yurub xaggeeda ka ahaatay. Wuxuu leeyahay ribaadku waa rug iyo xarun u samaysan jihaad. Ragga muraabidiinta indhahooduna waxay ahaayeen oo adduunyadan aan ka lahayn oo Ilaahay caabudo, indho waxay ahaayeen aad wax u baarbaara oo fiiriya. Gacmahooduna waxay ahaayeen madaafiic inay ku hayaan oo ku beegan colka soo duulahaya iyo burcadbadeeda iyo badda tuugadeeda oo reer Yurub ah oo khayraadka dabiiciga ah oo dhulalkaas raba inay boobaan. Wamaa wujuudu mithli hadihi almusaaraati calaa shati Taraablus mithla Shicaabi wa Cabdiljaliil walhadaar walmasriyi walandalusi wa ayضa Abu Shucayfin biqasri Axmed Misraata wa fii naaxiyati Ziraaca wa cinda zuwaarihi min almandiqati alqariibati wagayriha, ma hiya ilaa ribaadaat islaamiyat lildifaaci can ilbilaadi wa ximaayati thuguuri alislaamiyati min ictidaa'i alqaraasinati walwaafidiina min Oroba. Waayaha, wuxuu yidhi ribaadku waa xarun jihaad. Qolyaha adduunyadan aan ka lahayn indhahoodu oo Ilaahay caabudana waxay ahaayeen indho oo aad iyo aad u rogrogo, u fiirfiiriya xaaladaha. Gacmahooduna waxay ahaayeen madaafiicda goobta inay ku hayaan oo ku abbaaran oo ku callaqan dadka ku soo duulaya dhulalka iyo burcadbadeedka iyo tuugada badda oo Yurub ka soo jeeda.
Wuxuu yidhi: wamaa wujuudu mithli haadihi lmusaaraati, meelahan la siyaarto oo kale jiriddoodu ma ahan, calaa shadi Daraablus, Triboli wuxuu leeyahay xeebteeda korkeeda lagu helay, mithlu shicaabi, sida hulaamaha iyo buuraha gudahooda, iyo sida Cabduljaliil, sida Hadaa, sida Masri, sida Andalusi. Wa aydan Abuu Shucayfa ninka la yidhaahdo kow biqasri Axmeda, Axmed gurigiisa ayuu ahaaday oo bimisraata, Misraata ku sugnaaday. Wa fii naaxiyati waa yahay Zuwaaqa, dhanka Zuwaaqa la yidhaah, iyo wa cinda zuwaarihi, dadka Axmed booqanahaya agtooda, min almandiqati algarbiyati, ka booqanahaya goobta galbeed, iyo gayriha. Maa hiya, wuxuu leeyahay, ma ahaanin ilaa ribaadaatun mooye oo islaamiyatun, islaam loo nisbeeyey oo lidifaaci u sugnaatay can ilbilaadi la difaaco, wa ximaayati thuquuri, iyo furimaha ilaalintooda, alislaamiyati min ictidaa'i alqaraasinati, laga ilaaliyo burcadbadeedka xadgudubkooda, iyo walwaafidiina min Oroba laga ilaaliyo, Yurub xaggeeda kuwa ka soo gelahayo. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay sheekhu fii safxatin ukhraa, bog kaleeto oo min nafsi lkitaab, isla kitaabka ah: haadaa yadullu, waxa uu tusinahayaa hadalkan la yidhi dhulalkaas xeebaha ah ribaadku waa in jilibka colka loo aaso loona diido inay dhulka u soo degaan amay soo galaan. Deegaamadaas in badanoo ka midana waxaa ku yaalla meelo markaa lagu siyaarto ama lagu booqdo dadkii ku dhintay u nafbaxay oo ah suufiyo miiran ah. Kadib wuxuu leeyahay warqad kaleeto isla kitaabka ah: haadaa yadullu, warkan wuxuu tusinahayaa, calaa anna suufiyata, suufiyada, wa asxaaba hadihi almusaaraati, ee meelaha la siyaaranayo dadka u saaxiibka ah, lam yakuunuu haaliban, sida badan inaysan ahayn, min ducaati alhuruubi, cararka iyo wasalbiyati, waayahay salbiyada kugu yeera inaysan ahayn, bal hum iyagu yaxmiluuna silaaxa. Wuxuu leeyahay arrintaani waxay tusinaysaa suufiyada iyo xarumaha la booqdo dadka ku duugan oo diinka u baxay inaysan ahayn sida badan dadka ugu yeera gaalada ha laga caroor, gaala soo gashay ha la caroor, gaala soo gashay ha la caroor dadka yidhaah ma ahan. Iyo dadka wuxuu leeyahay sida aan macnaha lahayn dadka ugu yeera. Bal hum iyagu koow yaxmiluuna, waxay sidaan suufiyadu asalaaxa, hubka, wa yujaahiduuna, wayna dagaalamahayaan, fii sabiilillaahi ayay ku dagaalamahayaan, dariiqa Ilaahay dhexdiisa, walwadani, iyo deegaanka ayay ku dagaalamayaan. Wa fii maqbarati shicaabi, maqbarada meesha Shicaab la yidhaha waxaa ku sugnaa kasiirun, in badan oo min musaaraati lmujaahidiina, mujaahidiinta meelaha laga siyaarto ah, aladiina mujaahidiintaasoo kaana lahum iyaga ugu sugnaaday mowqifun butuuliyun, makaanu istaagga halyeynimo loo nisbeeyey, lisaddi qaswi lbaxri, duulaanka badda hor istaaggiisa, iyo wa mujaahadati nafsi, nafta oo lala dagaalamo. Aydan laqad kaana nidaaluhum, waxa uu ahaa difaacoodu, camaliyan ayuu ahaa, dhaqan mid loo nisbeeyey, walam yakun, ma uusan ahayn, tajarudan ruuxiya, ka maraan adduunye arrimaheeda laga maraado oo ruux un ku tacalluqa ma uusan ahayn. Ee waxa uu ahaa difaacoodu difaac camal ahaan iyo ficil ahaan ay u sameeyaan. Ee dad yidhaa alla baryaan ku kaabsanaynaahoo adduunye intaan ka xaroonno meelhula gallan Ilaahay baryadiisa ku gaabsanaynaa ma aysan ahayn. Ee waxay ahaayeen fagaaraha dagaalka dad ka muuqda, tadxiyadoodana ficil ahaan u cabbira. Sidaasay ahaayeen ragga aad ku eedaysay inay gaalo la shaqeeyaan. Hadda markhaatigoodii adiga ha lagaa helo oo noo soo bandhig. Haddii kale taariikhda islaamka sidaana ku taalla. Ee dadka cuquushooda in lagu cayaaro xogogaalka aan ahayn, arrintaas waa muhiim in laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo. Wa fi lxaqiiqati, sheekhu wuxuu leeyahay, dhabta dhexdeeda, anna saa'ira calaa duuli saaxili, qofka ku socda xeebta dhirirkeeda oo bilmagribi alcarabiyi, galbeedka Carabta xeebaha ku yaalla, qofka si dhirira ugu socda, yulaaxidu alkathiira, waxa uu arkahayaa in badan oo min haadihi ribaadaati, ribaadaadkan ah, meelaha fariisimada u ahaa mujaahidiinta oo ay ka ilaalay jireen badda oo dhismayaalka taariikhiga ay ku yaallaan xeebaha galbeedka Carbeed. Qofkii mara waa uu arkayaa badda Cad almutawasidi, Adrixata ulaa'ika, kuwaa qabriyadooda ku arkahayaa, asuufiya ee suufiyada, aladiina kuwaasoo usushi ayaga laga shahiid yeelay oo naftoodii waayey, difaacan caabin oo can ilbilaadi alislaamiyati la difaaco, ahnaa'a alxuruubi asaliibiya, dagaaladii mactablayda oo kirishtanku uu ku soo qaaday islaamka dhexxayaalkiisa, fi lmagribi alcarabi, galbeedka carbeed, cabra alcusuuri, sanooyinkii la soo gudbay. Dhabtu waxay tahay qofkii dhulkaa ku safra, gaar ahaan xeebta Maqribulcarab, waxa uu arkahayaa in badan oo ribaadaadkii suufiyadu ay ka ilaali jireen badda burcadbadeedda gaalada ka socoto dhulalka raba khayraadkooda inay qaataan ay ka difaacahayeen, ribaadaadkaasoo ku firirsan badda xeebteeda cad mutawasidka. Waxa ay ku arkaa qofkii halkaas dhirir u mara xeebaha badda, wuxuu ku arkahayaa meelihii culimmadu ay ka waardiyi jireen burcadbadeedda. Waxaa kaloo arkahayaa qubuurtii raggaas suufiyada ah oo difaaca diinta islaamka iyo dhulkooda inay ilaaliyaan u nafbaxay dagaalkii alxuruub saliibiya markii ay jirtay Maqribulcarab, waa sanooyinkiina soo maray. Qofkii taariikhda dib u eega waxa uu arkayaa halkaas raggii ahelka uu ahaa difaaca oo naftooda huray oo la wada yaqaano oo kulligood suufiye ah ayuu halkaa ku soo arkayaa. Qofkii meeshaa wuxuu leeyahay ku safra oo mara. Wa bacdu, intaa kadib sheekhu wuxuu leeyahay, faqad tajallaa, waxaa muuqday, tajalli shamsi, qoraxda muuqashadeeda oo fii raabicati duxaa, barqadda saacaddeeda afaraad ku sugan. Saacadda afaraad oo barqadii ah qorax taagan sida ay u muuqato oo kale waxaa u muuqda dowru suufiyati, suufiyada kaalintooda, al amaajidi ee ahlu sharafka ahaa, fi difaaci ay ku leeyihiin difaaca dhexdiisa, can baydati alislaami, islaamka jamaacadiisa xaggeeda la difaaco, iyo walmuslimiina, iyo wa muqaawamati juyuushi listicmaari, gumaysiga ciidamadiisa oo loo babac dhigo, algarbiyi ee galbeedka loo nisbeeyey, almushriki ee gaalka ah. Waxaan marka daah haba yaraatee uusan saarayn ee qof walboo caqligiisa xor u ah uu fahmi karaa wasaa'iqdan iyo dukumentiyadan lasoo bandhigay isagoo tix raacahaya, sida cadceed barqa taagan oo kale waxaa u cad suufiyadu kaalinta ay ku lahaayeen oo dad sharaf leh ah difaaca jamaacada muslimiinta iyo islaamka, iyo sidoo kale u babacdhigidda isticmaarka ciidamadiisa reer galbeedka oo gaalada ah. Waa wax cad oo muuqdo qofna uusan inkiri karin. Wayaa layta almusanifa badala min hada alxadiidi almara bacda almara can akli allaxmi waalcadmi wa cumalaa'i alisticmaali min ducaati suufiyati ilaa aakhirihi ataa lanaa biadilatin tuhbitu xujayatahu. Wuxuu yidhi yaa layta sheekhu, alla tallahaye, musanifku sheekadan marba marka ka dambeyda uu ku soo celinahayo oo uu leeyahay hilibkii islaamka, lafihii islaamka ayaa la cunay, isticmaarkana dabadhilif loo yahay oo yaa u ah suufiyada. Hadalkaas wuxuu leeyahay musanifku beddelkiisa ataa lanaa noo keeneenaa biadilatin, adilo oo tuhbitu sugaysa xujayatahu, xujatahu, xujadiisa sugaysa. Allama noo keeno meesha uu wuxuu raba iska sheegahayo afdal oola hadalkiisu ka soo baxahayo, xujo la garawdo oo lagu qaato waxa uu sheegahayo inay jiraan oo suufiya isaa u baahan yihiin, maa noo sheego meesha uu hadalkan maragga aan lahayn uu isku baabi'inahayo, adilo sugaysa waxa uu sheeganahayo xujana u ah. Fa innanaa nusarixu, annagu waxaan caddaynaynaa, bal wanasruqu, waxaan ku qaylinaynaa, biaclaa sawtin, hadalka codka ugu dheer, ina midla haadihi alkalimaati, hadalladan oo kaleeto, laa tusminu, ma cayiliso, walaa tugnii min juucin, gaajana kama deeqdo. Walaakin bilmusiibati waayahay alcaqli idaa ta'amara calayhi aljaamiduun. Walaakin bilmusiiba, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ku qaylinaynaa musiibo. Wuxuu leeyahay alcaqlu, caqligu, idaa ta'amara calayhi, caqliga hadday madax u noqdaan, aljaamiduuna, dad aan wax fahmayn oo aan furfurayn, hadday caqliga maamulaan, waxaan ku dhawaaqaynaa musiibo. Annagu waxaan leenahay hadalladan hadda uu ku hadlay, maadaama markhaati uusan soo bandhigin, Qof ciil qabana wuxuu leeyahay ciil kama biido. Qof u hamuun qaba suufiyo inuu jeexjeexo ama caayana gaajo kama bi'inayso oo ma dharjinayso, sababtoo ah hadda wuxuu mar haddaysan markhaati iyo caddayn lahayn waa uun hadal qof iska yidhi, rabitaankiisana uu ku cabiray. Wuxuu yidhi markaa: wamin hunaa qad ra'aynaa biummi acyunina tajaru'a adciyaa'i tasawufi zaa'ifi min ducaati almutasawifati almurtasiqati naxwa ummati alislaami liyaziiduu fii mixnatiha. Wuxuu yidhi halkan meeshaan waxa ku sugan darteeda waxaan aragnuu leeyahay indhaheenna birtooda adciyaa'a tasawuf, dadka suufinimada sheeganahaya dhiirashadooda, tasawufkaas oo ceebaysan oo ragga suufinimada sheeganahaya xaggooda ka ahaaday oo calooshood ushaqaystayaalka ah. Kow, ummadda islaamka dhankooda dhiirashada ay ku dhiiranahayaan ayaan indhaheenna ku aragnaa, si ay mixnada ummadda si ay u badiyaan oo ummadda dhibaatada si ay ugu badiyaan. Hadalkaas ayuu qoray Abubakar Jaabir Aljazaa'iri, oo wuxuu leeyahay isheenna birteedu waxay qabanaysaa dadka suufinimada sheeganahaya oo waxa khaldan ah dhiiranaantooda, dadkaas oo suufinimada dadka sheegta ah oo calooshood ushaqaystayaalka ah ummadda islaamka dhankooda ay ku dhiiranahayaan si ay imaantixaan iyo dhibaatada haysata ay u kordhiyaan. Wuxuu yidhi: cawdatun liliddicaa'aati albaatila. Waxaan dib ugu laabanaynaa ninkani waxyaabaha uu sheeganahayo oo saliya raadka aan lahayn. Ilaa wadacaawi waati sheekh uu lahaa Imaam Albusiiri: wadacaawi maa lam yuqiimuu calayha bayinaatin abnaa'uha adciyaa. Waxyaabaha dadku ay sheeganahayaan haddaanay ku soo oogin markhaati iyo xujo, nataa'ijta dacaawidaas waxa ka soo baxa uun waa garacyo, waa waxaan dhalad ahayn oo xalaal aan ahayn. Waxa la sheeganahayo haddii aan markhaati loo keenin, hadda qof rabitaankiisa iyo ciilqabkiisa annaga diin inuu inta nooga dhigo nagu caburiyo ma soconayso. Waxa aad sheeganayso waxaan ku aqbali karaa maraajicdii islaamka markhaati uga keen. Haddii aad weyso, hadda sheeko nin ciil qaba uu ku hadlay uuna hadalkaa uu noqonahayaa, laakiin miisaanka shareecada macno kuma yeelanahayo, ayadoo weliba waxa aad sheeganayso wax ka duwan taraajimtii islaamka loogu tegey. Wuxuu yidhi: yaa lahaa min khaflatin abat an tazuula. Allah la yaab badanaa moogaanta iyo maqnaanta ninkaan haysata oo marnaba aan ka dhammaanayn. Ina man yaqra' hada alkalaama yadunnu ana almusanifa kama qaala shaaciru. Hadalka ninkan qofkii akhriya wuxuu u malaynayaa musanifku abwaanka carbeed ama gabyaaga carbeed sidii uu yidhi inuu yahay: qad salaka albilaada uma caada liyukhbira alqowma bima istafaada. Ninkaani wuxuu yidhi magaalooyinka ayuu maray oo uu qaaday, kadibna waa uu soo laabto, waa nin ilbaxahoo dhulmar ah, liyukhbira alqowma, qowmka si uu ugu sheego, bima istafaada, waxa uu faa'iidaystay. Oo ninkaani nin ilbaxahoo dhulmara inuu yahay ayuu isku tilmaamahayaa, waxaana uu rabaa ilbaxnimo iyo dhulmarkaa wixii uu ku faa'iidaystay inuu noo sheego, laakiin haddee caddayntii lagu aqbali lahaa unbaa ka maqan. Wahuwa fi lxaqiiqati la istafaada walaa afaada. Sida runtaa wuxuu leeyahay waxba sooma kororsan, waxna ummadda uma kordhin. Wax uu soo kororsado faa'iidale ninkan nooma muuqdaan, ummadda wuxuu ku anfacay oo u faa'iideyana ma jiraan. Allaahuma ilaa bikalaamin munamaqin can suufiyati. Allaahuma ilaa bikalaamin, hadal mooye, waa munamaqin la qurxiyo, la xardhay, la naashnaashay, cani suufiyati, suufiyada xaggooda kalaamkaasi xaaluu ka aaday, aladiina suufiyadaasoo imtasu dama, dhiigga jaqay, wa akaluu laxma, hilibka cunay, wa kasaru lcadma, lafta jebiyey, ilaa aakhirihi. Ninkan wuxuu leeyahay wax hadda uu soo faa'iidaystay iyo wax ummadda u faa'iido kordhiyey haba yaraatee hadalkiisa kama muuqdaan. Da nin xoggaal oo dalmara waa uu iska dhiga, laakiin caddayntii lagu aqbali lahaa hadalkiisa ma hayno. Keli ah waxaan ka haynaa hadal la naashnaashay oo la xardhay oo uu ka sheegayo suufiye oo da meesha uu ku arka isagaa laga rabaa, dhiigga ummadda jaqa, hilibkooda cuna, lafta jebiye. Walaa nadrii, ma ogin, min ayna ataa bi haada, meesha hadalkan uu ka keenoo kala yimid ninkan ma naqaano. Allaahuma ilaa in kaana yataxadatu, inuu ka warramayo uun moogiye, can suufiyatin, suufiye xaggooda oo bibilaadi lwaaqi, Waaq Waxaa xoogaa gariibka oo aan la aqoona la yidhaha waxaas bilaadu waaqil waaqay ku jiraan. Suufiye oo meel aan la aqoon ku nool oo asagu uu soo arkay hadduu ka sheekaynayo ma ogin, laakiin suufiyada la arkay waxaba yaraatay arrimahaas uu ku eedaynaya shaqo kuma laha. Aw calaa kowkabi lmiriikhi, ama xidiga miriikh la yidhaaha suufiye uu ku soo arkay, da suuragal maan miriikh inuuba tagee, xidigaas suufiye uu ku soo arkoo dhiigga cunoo lafaha jabsho bele dhigay inay jiraan ma naqaano, laakiin suufiye la sheego oo suufiyadii la yaqaanay ah lama hayo waxaan uu ku eedeeyey qof shaqo ku leh. Uma yakhlusa, markaa kadib uu u gudbo ilaa hadihi natiija alghariiba, natiijadan lama yaqaanaanka oo ma og inuu leeyahay bilaadu waaqilwaaq, bilaad say u jirtaba aan la aqoon inuu tagay, ama xidigaa miriikha inuu inta fuulay suufiyada uu sheegaa uu ku soo arkay, markaasna natiijada u soo baxday ay tahay middaan hadda la yaab kale oo uu ku eedaynhayo dadkaa shaqo aan ku lahayn. Inanaa annagu qad ra'aynaa biummi acyuninaa, annagu waxaan indhaheenna birtooda ku aragnay. Kow, wama aladii araahu lanaa xataa yasila binaa ilaa hadihi natiija. Kow, wuxuu yidhi ma aladii araahu lanaa, waxa uu annagana tusiyey waa maxay, xataa yasila binaa, annaga si uu noola gaaro ilaa hadihi natiija. Oo bal haddee waxa uu soo arkay oo soo saarayo suufiya inay yihiin dad qalato, inay yihiin islaamka dhibaateeyo dhiig iyo lafihiisa baabi'iya, natiijadaa marka si aan u gaaro oo indhaheennu waxay qabteen ay u noqotaan, waa maxay waxaa markhaatiga u ah oo hawsha noocaasa aan ku garanayno? Wahal danna, ma waxay la noqotay Abubakar Jaabir Aljazaa'iri arshadahu llaahu, ilaahay ha hanuuniye, anna iqaamata daliili, daliil oo la keeno, takuunu inay ahaanayso iqaamadii mithli haadihi alasaaliibi, hababkan oo kale inay ahaanayso, asaadijati ee maskaxweyninka ah ama qalbi xaaraanta ah, sheekooyinkan khayaaliga ah oo asagu uu sameeyey ma noqonaysaa hababka noocan oo kaleeta ah oo caqligaabida iyo waxmagaradnimada ah, ma noqonaysaa daliil dacwada uu sheegtay lagu soo oogay ma noqonaysaa? Rawal Mascuudiya waxa uu sheegay ana rajulan iddacaa, nin ayaa wuxuu sheegtay, Mascuudi nin ayaa wuxuu sheegtay uu yidhi annahu Ibraahiimu Alkhaliil, inuu yahay Nabi Ibraahiimkii Ilaahay soo adduunka soo mariyey inuu yahay ayuu sheegtay. Waa khilaafadii Cabaasiyiinta xilligeedii. Anigu Nebi Ibraahiimaan ahayuu yidhi. Faqaala Alma'muun, waxa uu yidhi maa samictu, ma maqal, biajra'a cala Allaahi, Ilaahay mid uga dhiiranaan badan, min haadaa ninka. Wa amara, wuxuu faray, axad alxaadiriina, dadkii xafiiskiisa joogay mid ka mid a, biistijwaabihi, inuu su'aalaad weydiiyo. Weligii ma arag yidhi nin ka dhiiran hadda la soo taagan meeshaa Nebi Ibraahim oo khaliilkiiyahan ahay. Marka dadkii xafiiska u joogay mid ka mida wuxuu yidhi bal su'aalaad weydii. Faqaala, wuxuu yidhi yaa haadaa, midkaanow, ina Ibraahiima calayhi salaam kaanat lahu baraahiina, Ibraahiim waxa uu watay xujooyin iyo mucjizaad. Qaala, wuxuu yidhi wamaa baraahiinuhu, oo xujooyinkiisu maxay ahaayeen? Qaala, wuxuu yidhi udrimat lahu, waxaa loo huriyey oo loo shiday annaaru dab, wa ulqiya fiiha, waana lagu halgaado oo lagu tuuray. Fa kaanad, waxay ahayd naartii, calayhi dushiisa bardan qabow iyo wasalaaman nabadgelyay ku ahayd. Nabi Ibraahim mucjizaadkii ulaayoo la soo guuriyey waa dab shidan inta lagu tuuray inaanu saamaynin. Kow, wuxuu yidhi fa naxnu nudribu, annagu laka waxa adiga aan kuu shidaynaa naaran dab, wanadraxuka, waana kugu tuuraynaa fiihaa naarta. Fa in kaanat, haddii ay ahaato, calayka dushaada bardan qabow iyo wasalaaman kamaa kaanat calayhi, sida Nebi Ibraahimkii ay ku ahayd, aamanaa bika, waa kuu rumaynaynaa, wasadaqnaaka. Oo Nabi Ibraahim daba inta loo shidayaa lagu riday, markaasaa dabkii uusan saamayn, arrintii oo kale aan kugu samaynaynaa. Haddii dabku uusan ku saamayn waa kaa aqbalaynaa waxaad sheeganayso. Qaala, wuxuu yidhi haati maa huwa alyanu min haada, war waxaan laguma dhacee wax ka fudud noo keen, waxaan wax ka fudud noo sheeg, lama yeeli karo saase. Qaala, wuxuu yidhi fa baraahiinu Muusa, hiyo Nabi Muuse xujooyinkiisaan u degaynaa calayhi salaam. Qaala, wuxuu yidhi wamaa hiya, baraahiinta Muuse maxay ahayd? Qaala, wuxuu yidhi alqa alcasaa, ushii uu watay ayuu tuuray. Fa idan hiya ushii xayatun, waa abeeso oo tascaa duulaysa oo dhaqaaqaysa, talqafu maa ayay gurubsanaysaa ya'fikuuna ay markaa been abuurteen. Wa daraba bihaa usha albaxra, badda ayuu ku dhuftay. Fanfalaqa, baddii waa uu kala kacay. Wa bayaadu yadihi, gacantiisa caddaankeeda Ayaa ka mid ah min hayri suu'in, gacantiisuna sidii layr inay u ifaysay, wax cillada iyadoo aan qabin. Qaala wuxuu yidhi ninkii: haadaa ascabu, kana aada u culus yahay, walaakin haati maa la imow maago huwa maaguba alyanu min haada, waxaan xoogaa mid wax ka dabacsan oo la isku dayi karo keenuu yidhi, kan waa adag yahay. Kow. Qaala wuxuu yidhi: fabaraahiinu Ciisa, Nabi Ciise xujooyinkiisii calayhi salaam, hiya almadkuura, waa midda marka aan sheegayno. Qaala wuxuu yidhi: wamaa baraahiinuhu, Ciise xujooyin iyo mucjizaadkii uu wata maxay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi: ixyaau lmowta, kuwa dhintay oo lasoo nooleeyo. Faqadaca alkalaama fii baraahiini Ciisa, hadalkii marka waa uu joojiyey xujooyinka Ciise markii la marahayey. Wa qaala wuxuu yidhi: ji'ta bidaamati alkubraa, dacnii min baraahiini haada. Wuxuu yidhi: balaayo weyn ayaad la timid uu yidhi, naga dhaaf uu yidhi, Ciise xujooyinkiisa naga dhaaf, waxaan wax nool wax dhintay in la nooleeyo how loo fadhiyo maahane. Qaala wuxuu yidhi: falaa budda min baraahiina, hadda Nebi Ibraahiimaan ahay anigu, inaan kaa dhegaysanno wax dhacaya maahane, xujo la imow. Ambiyada Ilaahay waxa ay sheegtaan oo dacwa waxay wateen mucjize, bal mucjizo nasiib. Qaala wuxuu yidhi: maa macii min haadaa shay-un, anigu arrimahan aad sheegayso waxba kama wato. Waqad qultu liJibriila, Jibriilna waxaan ku idhi, hawshaan Jibriilkii ii soo diraan la hadlayoo waxaan ku idhi: innakum tuwajihuunanii ilaa shayaadiina, warbalaad ii diraysaan aniga, waxaa ii diraysaan waa dad shayaadiina. Kow. Fa acdunii xujatan, bal isiiya xujo oo adhabu aan la tago, xujo aan qaatoon isaga dhiciyo halay siiyo, dad balaad ii diraysaane. Wa ilaa lam adhab, haddaadnaan saa yeelin wallaanan dhaqaaqayn. Waa rasuul haddee maaragtay Jibriil la xarbinahaya. Faqadiba Jibriilu, Jibriil waa uu carooday calayhi salaam. Wa qaala waxaana uu yidhi: ji'ta bishari, belaad la timid, min saacatin, wakhtigan. Idhab awalan, war marka hore tag, fandur maa yaquulu laka alqowmu. Waa shaydaan haddee wax u waxyooday, war annaga hana soo hortaagnaanine, tag oo dadka laguu diray u tag, waxaad kala kulantana bal soo dhegayso. Fadaxika alma'muunu, madaxweynihii islaamku waa uu qoslay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa kani min alambiyaa'i, ambiyaduu ka mid yahay, allatii tasluxu lilmunaadamati, ambiyada in lala qaxweeyo oo khamriga lala cabo, in lala qaxweeyo ambiyada u qalantuu ka mid yahay. Waalkhulaasatu ana aladillata waalbaraahiina, hadalka dulucdiisu waxay tahay adilada iyo xujooyinka biyo kama dhibcaanka hiya almucawalu calayha, waa midda la cuskanahayo, lal iddicaa'atu, waxyaabaha la sheeganahayo, albaatilatu ee sal iyo raadka aan lahayn ma ahan. Oo wuxuu leeyahay haddii qofku ay dhacdo inuu wax sheegto, waxaa laga rabaa bayino iyo caddayn. Waxa la sheeganayo, waxaa loo cuskanahayo waa bayine. Haddii bayino la waayo, hadda qof hadal afdaloola ka soo baxa hadalku noqonahayaahe, hadal qof islaama uu ku qanci karo ama la qaadan karo ma noqonahayo. Qof rabitaankiisa colaad qof ay ahayd oo xiiqsanoo ciil qaba hadal uu iska yidhi cidna dhegaysan mayso. Wa ilaa haddii aan saa la dhihi lahayn, ikhtalada alxaabilu binaabili, midka xaabada qaadahaya iyo midka gabuunnada raba ayaa isku darmi lahaa, oo ninka geedaha gabuunnada laga sameeyo yaqaana iyo midka xaaba gurtaha oo dabka ku shidanahaya ayaa isku darmi lahaa. Walmuxsinu ayaa midka wanaagga sameeya bilmusii'i, midka xumaanta sameeya ku darmi lahaa. Wala addaa haada, waxaana ikhtilaadkani uu gaarsii lahaa, lian yakuuna cindanaa, agtayada inay ahaadaan 1000 nebiyin, 1000 nebi, bacda sayidina Muxamed, sayidkeenna Muxameda kadib, sala allahu calayhi waaalihi wasalama, wa 1000 kitaabin, 1000 kitaab agteenna inay ahaato ayaa ka dhala lahayd bacda alqur'aani alkariimi, qur-aanka suuban kadib. Wa calaa haadaa jubilat, wuxuu leeyahay, alfidaru assawiyatu, abuurisyada toosanna arrinkaana lagu dul abuuray, waalcuquulu saliima, caqliga fayow iyo abuurista bedqabta waxaa lagu sameeyey wixii la sheegto inaan laga daba haadin oo la iska raacine, waa laga maarmaan in daliil loo helo. Haddii aan saa la dhihin, hadda boqolaal nebi sheeganaysaa soo bixi lahayd, waa ay sheegteen hal la aqbalaa soo bixi lahayd, kumanaan kitaabaa imaan lahayd oo kitaabka qur-aanka daba joogta oo iyagana kitaabnimo in loo qaato dad u baahan yihiin. Ma dhacayso. Wixii la iska sheegto la aqbali maayo haddaan la haynin xujo lagu qaato lagu aqbalo. Walikulli shaksin, qof kastana wuxuu iska leeyahay an yactaqida maa yashaau, wuxuu doono inuu aaminsanaado, wayaktuba maa yuriid, wuxuu doonana uu qoro.
Ilaa fi diini, diinka dhexdiisa mooye. Waa run, qof kasto hadda wuxuu rabo inuu qalbiga gashado oo uu ku go'aan qaato waa dhici kartaa, waxuu rabana qof kasta waa qori karaa, laakiin diin markii aysan khusayn. Amaa diin markii ay khuseeyaan oo qofku wuxuu wax ka qoray ay yihiin diin, fa innanaa annagu laa naqbalu fiihi, diinka dhexdiisa kuma yeelayno, qowla axadin, qof hadalkiisa, kaa'inan man kaana, qofkuu doono ha noqdo, qof alla qofkuu rabo ha noqdo, sheeko qofeed diin wax ku saabsan ma ku aqbalayno, ilaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay mooye, sala allahu calayhi wasalama. Fa huwa rasuulku alamiinu, waa kan la aaminay, alma'muunu ee la ammaan geliyey, calaa waxyi samaa'i, samada waxyigeeda loo aaminay. Wa huwa aladii kii weeye laa yandiqu cani ilhawaa, rabiddiisa xaggeeda aan ka hadlayn, waxa uu rabo dadka aan u sheegayn. Xaqiiqada runtaa waa sidaas, waana masalada la rabo qof walboo mu'mina hoosta inuu ka xariiqo. Qofku wuxuu rabo waa aaminsanaa karaa, wuxuu rabo waa dhihi karaa, wuxuu rabo waa qori karaa, khiyaaruu leeyahay, laakiin annagu ka dhegaysan mayno kana qaadan mayno haddii waxa uu aaminsan yahay diin ay yihiin ama wuxuu wax ka qoray diin ay yihiin. Annagu ma qaadanayno, ma ka yeelayno. Qofkuu raba ha noqdo qofkaa, hadalkiisa iyo sheekadiisa aqbali mayno ilaa Nebi Moxamed mooye, sala allahu calayhi wasalama, sababtoo ah asagaa waxyiga loo aaminay, loogana markhaati furay rabitaankiisa inuusan dadka u cabiraynin ee wixii loo soo dhiibay ayaa wuxuu sheegahayo. Wallaahi yaan ku dhaartaahi, low qaala lanaa, annaga hadduu noo yihaa axad, ina shamsa tashruqu min almagribi, cadceeddu waxay ka soo baxee galbeed iyo qorax dhac, la ramaynaa bikulli xaqaa'iqi aljuqraafiya, xaqaa'iqda juqraafiga oo dhan waa tuuraynaa, walfalaki, falaga xaqaa'iqdiisa oo dhan waa tuuraynaa, curda alxaa'idi, gidaarka ballarkiisaan ku tuuraynaa, wasadaqnaahu, waana u rumaynaa. Nebi Moxamed hadduuna yidhaha qoraxda bari laga dhowro, galbeeday ka soo socotaa, wacyiga iyo qoraalka juqraafiga iyo falagga hadduu rabo yuusan waafaqsanaan, asagu maa yandiqu cani ilhawaa la yidhi, asagu waa qaadanaynaa wax alla wuxuu noo sheego, wax alla wuxuu noo sheego. Haddii nebigu yidhaha qoraxda waabanayna yidhi aakhiru zamaan qoraxda sida bari looga dhowrayo galbeed ka soo baxee, kow, cilmigan juqraafiga iyo falagu hadday rabaan ma qabaan, annagu asaga waxaan ognahay waxa uu ku hadlaa wax loo soo dhiibay inay yihiin, wax walboo khilaafsanna baadil ay yihiin, waa qaadanaynaa, waa u rumaynaynaa. Walow qaala, hadduu yidhaha, ina xajaran, dhagax oo saldan adag, sayalidu insaanan, wuxuu dhali doonaa bani aadam, la saaracnaa ilaa icdaadi shaati alcaqiiqati, waxaan u degdegi lahayn ridii wanqalka ahayd in aan diyaarinno, madruuxiina, annagoo tuurayna, biqawaaniini almumkini, mumkinka xeerarkiisa, iyo walmustaxiili, fii awali bi'rin najiduhaa, ceelka ugu horreeya gorofka annagoo ku tuurayna. Haddii Nebi Maxamed uuna dhihi lahaa dhagaxaas sallaxaa ama dibirkaas bani aadamuu dhali doonaa oo ka soo bixi doonaa, bilaa taradudin waxaan u degdegi lahayn bani aadamkaa dhagaxu dhali doono wanqalkiisii, neefkii loogu wanqali lahaa ayaan u degdegi lahayn, annagoo iska xooraynaa imkaaniyaadka iyo mustaxiilaadka xeerarkooda oo dhan, annagoo tuurayna, ceelka ugu horreeya gorofa annagoo ku ridayna. Marba soo Nebi Maxamed ma dhihin dhagaxaan wiiluu dhalahayaa, bilaa shakin diyaaraan u nahay, wiilkaas dhashay wixii uu lahaa lahaana diyaaraan ula nahay. Kow, laakiin bani aadam kale waxaan sheekadiisa ku aqbalaynaa xujo un bis. Bani aadam kale sheekadiisa waxaan ku qaadanaynaa daliil loo qaateena inuu noo keeno. Laakiin bani aadam kale sidii Nebi Maxamed sheekada uu noo sheego huhaa inaan iskala boodno, taas waxay noqonaysaa iimaan iyo caqli dhimanaanteennay noqonaysaa un. Fa kayfa wahuwa lam yukhaadibna, xaalku marka see noqonahayaa ayadoo nabigu uusan nagula hadlin ilaa bimaa nafhamu, wax aan garanayno uun mooye. Bal oo ya'murunaa, wuxuuba nafarahayaa nabigu, an nukhaadiba annaasa, dadka inaan la hadallo, calaa qadri cuquulihim, garaadkooda in la eg korkiisa. Waatii Busiiri uu lahaa: lam yamtaxinaa bimaa tacya alcuquulu bihi xirsan calayna falam nartab walam nahim. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, naguma imtixaanin wax caqligu uu la noogo oo uu gara waayo oo qaadi waayo. Wuxuu saas uusan noogu imtixaanin. Hadda xaqaa'iq way jiraan, ogow, xaqaa'iq waxaa jira caqliga basharka ka tan badan oo fowqa dawqi albashari ah. Ayadoo ay jirto xaqaa'iqaan nabigu naguma soo qaadin ee caqligeenna tabcaankaa wax uu fahmi karo uun ayuu nabigu noola yimid. Wuxuu saa u yeelay xirsan calayna calaa hidaayatina, annagu inaan hanuunno dadaal aan uu ku dadaalahayo ayuu waxaan fahmi karno uu noogu sheegay.
Falam nartab walam nahimi, ma shakin nabigu waxa uu noo sheegay xaqnimadooda, mana aanaan ka wareerine, si toosa ayaan u aqbalon u qaadanay. Ko nabigu hadda wax aan caqliga basharka u sahlanayn hadduu noo sheego, maa yandiqu cani ilhawaa nagu xiran annaga waa aan qaado lahayn. Maxaad mooddaa marka isagoo aanba noo sheegin, caqligu wuxuusan aqbalayn isagoo noo sheegin, ee wax caqligu aqbalahayo uun bis nagula hadlay, maxaad mooddaa isagoo nabigu nafarahaya weliba dadka inaan kula hadallo cuquushoodu wax ay xamili karaan. Xadiis nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: xadisu nnaasa bimaa yacrifuunahu. Mowquufna waa laga dhigaa xadiidka. Dadka u sheega wax ay garanahayaan, wax caqligoodu qaadi karo ha loo sheego. Haddii caqligoodu wuxuusan qaadi karin loo sheego, waxaasi xaqiiqaba ha noqdaan, waxaa u diyaarsan ilaa miisaanka ugu badan oo qofku uu wax ku kala socdo waa un caqliga. Caqligii hadduusan munawar ahayn oo macrifo samaawiya aysan kaabaynin, ee miisaan asagu uu yahay, wixii caqligaas uu xamili waayo diiddaa u taalla. Atuxibuuna an yukadaba allaahu warasuuluhu, ma jeceshihiin Ilaah iyo rasuul in la beeniyo? Xaqiiqa runa intaad sheegtaan oo caqligu uusan xamili karin, wax jira maahan, waa been in la yidhaahdo, taasi waa Ilaah iyo rasuul oo la beeniye. Ma jeceshihiin oo waxaad ka shaqaynaysaan Ilaah iyo rasuul oo la beeniyo? Waana masaa'ilka muhiimka oo suufiyada manaahijtooda aad ay tahay in loogaga fiirsado. Ka mid maahan dhaqankooda wax uquushu aysan xamili karin, xaqiiqo walba ha noqdaan, inay sheegaan, bal wayba uga digaan qofka waxyaabaha noocaasa. Wayna jiraan wax badan oo hadda caqliga basharka dhaafsiisan, laakiin waaqica sharciga iyo diinku uusan diidaynin waa uu jiraa. Waxaas qofku hadduu la kulmo, xaq uma lahan dadka inuu la soo aado, ha haysto asagu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu na faray. Kayfa wa shariicatuhu mu'ayadatun biاladilati walbaraahiini alcaqliya walnaqliya taxtarimu uli lalbaabi wataxuduhum cala altafakuri fi malakuuti illahi liyacrifuu raba almalakuut waltadabura fi cajaa'ibi suncatihi wa fii anfusihim liyacrifuu qudratahu calaa sunci maa yashaa. Wuxuu yidhi: kayfa, see xaalku yahay, wa shareecatuhu, shareecada nabigu xaala mu'ayidatun ay tahay, mu'ayadatun mid la xoojiyey, biladilati lagu xoojiyey adilo iyo walbaraahiini alcaqliyati iyo burhaanada biyo kama dhibcaanada caqligu uu fahmaayo, wanaqliyati iyo kuwa la soo raray. Taxtarimu, wuxuu leeyahay, shareecadu waxay ixtiraamaysaa ulil albaabi, dadka caqliyada u saaxiibka, wa taxuduhum, waxayna ku boorinaysaa cala altafakuri fii malakuuti illaah, Ilaahay milkiyaddiisa naga qarsoon in lagu fekero, liyacrifuu, si ay u aqoonsadaan, rabba almalakuuti, malakuutka Rabbiga iska leh. Watadabbura ayaa shareecadu faraysaa indha indhayn fii cajaa'ibi sancatihi, Ilaahay farsamadiisa layaabyadeeda dhexdeeda la indhaindheeyo, wa fii anfusihim, iyo dadka nafafyaalkooda dhexdooda in la indhaindheeyo oo lagu fekero, liyacrifuu, si ay u aqoonsadaan, qudratahu, awooddiisa, calaa sunci maa yashaau, waxa uu doono samayntooda korkeeda uu awoodo. Oo caqligii saas Ilaahay u qiimeeyey oo la yidhi Ilaahay barashadiisa ku gaara oo aayaadkiisa kownigaa ku fekera si aad ugu hanuuntaan Ilaah caalamkan ka dambeeya inuu jiro. Caqligaas inaan ihmaalino, wuxuusan aqbalayn inta naloo sheego aan iska qaadanno, ayadoo asaadiqu lmasduuq uusan ka soo fulin, wax saxa iyo wax la qaadanayo ma ahan. Aquulu, waxaan odhanayaa, inanaa laa nasmaxu, annagu oggolaan mayno, biitihaami almuslimiina, muslimiinta in lagu tuhumaysto, bilbaadili, sal iyo raad waxaan lahayn, waqadfihi, muslimiinta in lagu gano, biashnaca asifaati, tilmaamaha midka ugu foosha xun, wa aqbaxi sifaati, sifooyinka kuwa ugu qabiixsan. Kow, wanactihim, iyo muslimiinta in lagu sifeeyo, biljuyuushi alkaafira, ciidamo gaalo ah, alghaadirati, ee dhagarey ah, almurtasiqati, ee calooshad u shaqaystayaal ah. Fa ina hada alkalaama, hadalkan, yuujibu albayinata, wuxuu waajibinahayaa caddayn, aw iqaamata alxaddi sharciyi. Hadalkaasi waa aflagaado halis ah. Haddii diin shaqaynaysa la helahayo, qofkii yidhi waxay tahay in la yidhaah keen markhaati cad oo loo qaateena, haddii kaleeto afkiisa islaamka in laga edbiyo, saas u qalmaa. Qofkii marka wuxuu raba inta noo sheego, asagoo rasuul aan ahayn, nebi aan ahayn, baraahintii rasuulkana aan wadanin, inaan iska aqbalno, iska qaadanno, taas waa caqligeenna un ku cayaaro, garaadkanaga un ku cayaaro. Waxaan waxba fahmi karin, waxna gara karin, in nala ku qanciyo, nala ka dhigo, macnaheedu waa inaan ku raalli nahay amaan aqbalayno annagoo kale qof ahoo wuxuu wato aan la arag Sheekada uu sheego khayaaliga inaan si miir la'aan isaga qaadanno ma yeelayno. Qofkuu raba ha ahaado, qofkii wax sheega waxa uu sheegay markhaati loo qaateena waa inuu noo keeno, saasaan ku aqbalayna. Haddii la waayo, de waa nin afdaloole hadal uu ka soo baxay ciil qaba, waxa uu cabiraana ay tahay colaad uu dad u qabo. Lamana ogola dadka muslimiinta wax aan sal iyo raad lahayn in lagu tuhmaysto, loona beego foolxumoo la maago oo la faduuliyo, lagu tilmaamo ciidamo gaala inay yihiin oo dhagar ku shaqeeya, calooshood u shaqaystayaal inay yihiin. Waa tilmaamaha hadda Suufiya uu ku sheegay. Hal shay oo loo qaateena oo waxa uu ku tilmaamay loogu qaatana taraajimtii islaamka iyo kutubihii taariikhda kama soo saarin. Ciilqabkiisiiu noo cabiray. Hadda ciilqabkiisii annagu xoola miyaa nahay inaan iska qaadanno oo aan addoommo Ilaahay eed uga gallo? Wax aanaan Ilaahay hortiisa jawaab aanaan u helayno ma jiri karto. Xaqiiqada xaalku waa sidaas. Qofkii wax sheega oo Nebi Moxamed aan ahayn, waxaan uga qancaynaa baraahiin iyo xujooyin lagu qanco inuu noo keeno. Haddii taa la waayo, hadda waa qof annaga nala mid ahoo xuurtoon, wax asagu uu maaragtay xiise u qaba noo sheegahaye, kamana aqbalayno. Wa tawsiicu hadihi alshiqaaq walkhilaaf baynahum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.